Waraysigan ama barnaamijkan kusoo foole ayaa daawadayaal waxaanu kaga hadli doonaa deegaanka Saaxmigaag oo hoos yimaada degmada Boocame ee gobolka Sool, oo labadan maalmood u dambeysay ay dagaale ka socdeen, oo haatan la sheegayo in xaaladdu ama xiisaddu ay degan tahay kadib markii isimada goboladaasi ay kasoo qayb galeen nabadeynta labada beelood ee walaalaha ay halkaasi ku dagaalamayay. Wararka ayaa sheegaya in dhowrkaasi maalmood ee dagaaladu ay socdeen in ay ku nafwaayeen ugu yaraantii 20 qof, iyagoo ay ku dhaawacmeen 60 qof oo labada dhinac ah. Haddaba waxaan arrintaasi ka wareystay Abwaan Cusmaan Cabdinuur Xaashi oo isagoo haatan ku sugan degmada Laascanood. Marka hore, Abwaan Cusmaan Cabdinuur Xaashi, kusoo dhawow Somaali American TV.
Bismillaahi, Cali Xanaane Gacal, aad baad umahadsantahay, waa dhowahay.
Waayahay, bal waxaad iga warantaa dagaalkaa ka dhacay maalintii Axaddii Saaxmeegaag oo ka tirsan gobolka Sool oo hoos timaada Boocame. Sidee wax u dhaceen marka ugu horreysa?
Goor subaxa hore ayaa la leeyahay baa dagaalku bilaabmay. Ciddii bilowdana waa laisku riix, labada dhinacba waa isku riixriixayaan, ilaah baa inaga og. Laakiinse dagaal baaxad leh oo aroortii hore intuu bilaabmay, qorax libdhadu markay soo baxday ilaa gabadhicii laysku gabadhacsaday buu ahaa. Gurmadana ay soo gaadheen. Dagaal aad u khasaare badan buu ahaa, dagaal khadhaadh buu ahaa oon dad muslima iyo dad Soomaaliya toona laga rumaysan karin sida ay u dagaalameen labada dhinac.
Marka dadka dagaalamaya ma dad xoolo dhaqataaba, ma dad maleeshiyadaba, maxay yihiin dadka dagaalamaya?
Dadka dagaalamaya horta waa magac beeleed. Waxaana la leeyahay dadku siday leeyihiin qolyaha ciidamada Puntland ka tirsanaa ayaa beeshooda qudhooda la saftay, siday dadku leeyihiin. Anigu goobtiina ma tegin, laakiinse wararkeeda soo gaadhay saasay sheegayaan. Qolyahan kalese waxay ahayd maleeshiya beeleed iyo maleeshiya beeleedyo kale isku beelayihin oo iyaguna u gurmaday markay maqleen in ciidamadii Puntland meesha soo galeen, iyaguna u gurmaday calaashaan xagga Soomaalida qabyaaladeeda waa taqaanaa.
Marka kuwa la saftay ciidamada Puntland waa kuwe?
Waa kuwa xagga Garowe xiga baa la leeyahay.
Waayahay, waa beesha lagu magacaabo Ciise Maxamed.
Haa, iyo qolada Xasan Ugaas baa seeye ah.
Qolada kale
wada isdhalayay oo wada walaalo iyo abti iyo aburdaag iyo ilmaadeen oo shaydaanku isku diray.
Waayahay, marka laba beelood baa dagaalamaya. Khasaare intee leeg baa dhacay tan iyo Axaddii? Maxaa lagu qiimeeyey dadka dhintay, kuwa dhaawacmay?
Horta tirada dhimashada waxaa lagu sheegaya ilaa 11 iyo 13, marba si baa la sheegayaa. Dhaawacana kolay Laascaanood sida uu sheegay agaasimaha cusbatanka Laascaanood, wuxuu sheegay in cusbatankiisa la keenay ilaa sagaal qof, laakiin cusbitaallo kale oo gaar loo leeyahay Laascaanood keenay dhowr iyo 20 qof la keenay. 32 ka dhigay isagu tirada guud. Xaggaana gabadha isuduwaha maamulaha agaasimaha cusbatanka Garowe iyadoo ay ku sheegtay dhowr iyo toban qof dhaawaca.
Totalka marka isugeynta inta dhimatay waa 11 qof.
11 qof baa la leeyahay, haa.
Labada dhinac miyaa?
Labada dhinacba, haa.
Sidaan la socono, Cusmaan Cabdinuur Xaashi, Saaxmeegaag iyo eriyada imika uu dagaal ka dhacay dhowr jeer buu dagaalkaasi soo noqnoqday. Waa maxay waxa lagu dagaalamaya? Maxaa la isku hayaa?
Adiga horta dagaalkii koowaad wuxuu ka dhacay meel Saaxmeegaag u dhow oo hadeer magaalaha oo la yidhahdo Sange Jabiye, 1999-kii buu ka dhacay. Nin sarkaala ku dhintay, khasaare weyn ma lahayn, laakiin tuuladaa la gubay, qolyo maleeshiya xagga Garoowe ka yimaa gubay. Halkaa dagaal baa ka dhacay. Cabdullaahi Yuusuf baa yimid oo madaxweynaha ahaa Puntland. Dabeetana waxaa la yidhi dadkii deegaanka qolada reer Boocame ayaa meeshaas kale faraha laga qaado. Hawshii saasay ku dhammaatay berigaa. Dagaalkana dhowaan buu bilaabmay. Waxaa markaa ku dhintay dad 10 aan gaadhayn, ilaa sideed qof baa labada dhinacba ku dhintay Axaddii ka hor dagaal yar oo dhacay. Laakiinse Axaddii dagaal ballaaran baa dhacay. Ciidamaduna way soo gurmadeen baa laleeyahay. Xitaa ciidamo Boosaasi ka yimid baa la sheegayaa oo reer Garoowe ahaa. Ciidamo kaloo gurmadina way jiraan oo labada dhinacba gurmadku waa socdaa sida ay wararku sheegayaan. Isimaa yimid markaa, markii hore waxaa yimid beel Leelkase, Leelkasaha Nugaaleed oo ciidamada wata aan badnayn. Waxay isku dayeen inay dhex galaan, way la hadleen odayaashii iyo maleeshiyaadkii labada dhinacba. Laakiinse nasiib darro dagaalkii markuu bilaabmay cidina hantal kama qaadin qoladii Leelkase, qolo walba dagaalkeedii bay iska wadatay. Haddase waxaa yimid leeyahay isimada Laasaanood laba ka mid ah, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdullaahi Ciise Nuur iyo Suldaan Garaase Istaan Ciise.
Islaan Maxamed iyo odayaal kale oo guurti ah. Marka kolay shalayna wax ma dhicin, maantana waxba ma dhicin, odayaashiina way dhex fadhiyaan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash oo isaguna imka madaxweynihii waa maqan yahay xilka sii haya, waxaa la sheegayaa inuu ciidamo watay dejiyey meesha Laasanka Jabiye oo goobta dagaalka u dhow, oona ku taliyeen inaan wax dagaal ay dhicin. Waxaase jira dad badan oo ka soo qaxay oo ganacsi ku haystay magaalada Garowe oo boqolaal gaaraya oo Laascaanood yimid oo meheradihiibaa imika weynaya oo kira wada raadinaya. Marka waxaad moodaa colaad shacbiga taabatay, inkastoo la leeyahay xukuumadda Puntland way xakamaysay dadka Garowe, gaar ahaanna waa dadka makasta ee dumarka iyo carruurta waa la xakameeyey. Xitaa waxaa la qofkii qof erey xun ku yidhahdo waa la xidhayaa, oo dowladdu nabadii bay ka shaqaynaysaa baa la leeyahay. Laakiinse haddana baqdin iyo welwel baa labada dhinacba ka jirta. Marka xaqiiqadan kuu sheego sida wararka xogogaalka ay ugu soo gaadhayaan.
Dadka Garowe jooga ee qaxaya ma dad Laascaanood u dhashay ama meesha imika dagaal ka socday u dhashayoo ka baqsan in dhibaato loo geystaan?
Haa, waa sida aad u sheegtay weeye, ganacsiyadooda xitaa way la soo guureen qaar badani.
Waayahay, iminka xilligan aan kula hadlayo, Cismaanow, labadii ciidan beeleed miyay is hor fadhiyaan mise waa la kala kaxeeyey?
Waxaa la ii sheegay in maanta ay jimadu ku amreen in qolo walba 10 kilomitir ay dib u guurto. Marka qolo walba 10 kilomitir baa dib loo raray, sida warkii ugu dambeeyey galabta uu nagu soo gaadhay.
Wararka dhinacan Boocame ka imanaya waxay sheegayaan in dhulkan lagu dagaalamayo ay tahay deegaan ay Boocame hoos timaada oo ay dadka deegaankaasi iska leeyihiin, dabeetana dadka ka yimid dhinaca Nugaasha Garowe ay iyagu weerar ku soo qaadeen, duulaan ay doonayaan inay dhul ku qabsadaan. Arrintaa maxaa ka jira, Cusmaan?
Arrintaas waxaa weeye horta gobolka Sool markuu degmada ahaa ee xilligii gumaysiga Ingiriiska iyo Talyaanigu ay dhulka kala calaamadsanayeen, dhulkaasi wuxuu ka tirsanaa degmada Laascaanood, oo Laascaanood oo degmo noqotay 1942-kii ilaa beriga ah. Xilligii kacaanka dowladda Soomaaliya ugu dambaysana waxaa ka tirsanaa Laascaanood, gaar ahaan degmada Boocame. Marka waxaa jira shidaal baa ku jira ceelka leedo Bira Table ee ku yaala magaalada Boocame. 1959-kii baa shirkad Maraykan ay ka qaaday shidaalkii crude oil ah. Maraykan baa lagu soo sifeeyey isagoo ah saliid break iyo gaas iyo naafto iyo batrool iyo xaydh ay ku wada qoran tahay Biratable Boocame ayaa la keenay, waana la qarxiyey ceelka. 3 maalmood bay sheegeen dadka odayaasha ay joogay inay hawadu daruur ahayd qiiqii ka baxay shidaalka. Waxaana u jiraa 12 kilomitir meesha la isku dilaya iyo ceelka shidaalka ahay. Waxaase laga yaabaa inaan dadweynuhu aad u wada ogeyn. Dhibaatadana waxaa loo tirinayaa markii Puntland la dhisayay ayaa waxaa la soo jeediyey caasimadda Garowe 40 kilomitir oo dhinac kasta in dhulkeeda loo fudiyo. Marka Sool iyo Sanaag dadkii ka socday ergooyinka way diideen, waa la isku afgaran waayey. Cabdiraxmaan Faroole markuu madaxweynaha ka noqday Puntland ayuu ka ansixiyey golaha baarlamaanka ee Puntland in caasimaddu 40 kilomitir ay dhinac kasta u socoto. Dadka qaar baa waxaa aaminsan, laakiin shacbigu waxaa laga yaabaa inaan aad u wada ogeyn. Meeshana shidaalkaasa eegaaga dadkana waxay u arkaan ilaa iyo weligood bayna iyagu dhulkan deganaayeen oo iyagu ahayn, laakiinse ceelka iyo carshinta wadadooda ehel oo marba meeshii roob ka dao ayay Soomaali o dhami u gurtaa. Haddeer baa geela ugu faraha badan ee dadka beesha Garowe oo kale waxay joogaan gobolada Sool iyo Sanaag inta udhaxaysa Damalaxa Gare iyo aagga Fiqiful iyo wixii ka shisheeya ilaa Ergaabo dusheeda. Qaar hawdkanay joogaan sare ee Laascaanood ka sarreeya ee Yeyle iyo xaggaasay joogaan. Oo dadku reer miyigu waxba ma kala laha, xuduudda ma kala, xuduudna ma kala xidho. Meeshii naqadaana waa la wadaagaa. Xitaa gobolka Mudug qaar ka yimi baa jira oo koonfurta Galmudug ka yimi oo xoolahooda halkaa joogaan. Marka Soomaalidu daaqa ma kala lahaa, laakiin deegaanku waa sidaa la sheegay wey.
Cismaan, oo xiisadda colaadeed ee dadweynaha ama shacabka geestan oo kale dhinaca Boocame waa sidee?
Wallaahi dumar fara badan oo dhaawacyada u gurmanaya iyo way jiraan. Reer Boocame keliya maaha, waxaa laga dhaadheeyey dadka halkan jooga in reer Garowe keliya aanay hawshu hayn, dad badan ay soo gurmadeen oo beelaha Maxamed Abtiya iyaguna waxay aaminsan yihiin sida dareenkooda aan ka arkay, waaba isku canaananayaan maxaa dagaalka loo aadi waaye, maxaa dhalinyaradu halkan u fadhidaay. Marka xagga kalena warar saasoo kalaa bay iga soo gaarayaan, dad gaaraan telefoon kula hadlay oo dad waayeelaa weliba. Marka colaaddu shacbiga imika way riman yihiin, way gashay waana la geliyey. Waxaynu eegaynaa bal siday simadu ay ka yeelaan iyo maalmaha soo socda ayay kala caddaan doontaa ilaa idinkii. Laakiin fitnada dadka muslimka looma ogola, waad ogtahay in diinle baa tahay.
Aqoon-yahan baa tahay. Diinta Islaamku alqaatil walmaqtuul fi naar buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna kalimatul aclaa in kitaabka Ilaahay lagu dagaalamo mooye wax kale ma ogola. Waxaana Suuratulxujuraat oo kale Ilaahay ku sheegayaa haddii laba daa'ifadood oo muuminiin ay isdilaan in dhex gala buu leeyahay, waa waalina islaax ku dhex gala. Haddii mid diido, taa diiday ka wada safto, isugu wada taga, Ilaahay amarka Ilaahay ku hoggaansato, markaa kadibna cadaalad ku dhex gala. Markaa waxaa weeye dadku afka unbay ka sheegtaan islaamnimada, qiyaasteeda boqolkiiba dhowr iyo 20 baynu kaga dhaqanaa. Jahli badan baa jira. Afar cadaabood baa Ilaahay u ballan qaadayaan. Fircoon la cadaaba lehta qofka muuminka si badheedha u dilo, fajazaahu jahannama khaalidan fiiha, abaalgudkiisu waa naarta jahannama ku waro, waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaab cadiima. Walaadadii baa ka aamusan meesha oo dhibaatadu waa halkaa.
Waayahay, Abwaan Cismaan, waxaa tahay nin abwaana, sugaanyahana, waxaa tahay oday Soomaaliyeed oo u dhashay mandaqadda. Haddii fursaddan aan ku siiyo kelmaddaada, maxaad u soo jeedin lahayd dadka ama beelaha walaalaha ee uu dhiigu meesha uu ku daadanayo ee isku dilaya meesha la yidhahdo ama deegaanka la yidhahdo Saaxmeegaag? Maxaad u soo jeedin lahayd?
Horta aniga hooyada iyo aabbahay baa isku dilay, moogtahay. Aabahayna waa halkan soke Laascaanood, hooyadayna waa Gaalkacyo, oo waa abtiyaasha iyo ilmaarada baa isdilay, oo naxdin gaara iyo welwel gaara oo xagga raxiimnimada iyo dhalashadaabay ii leedahay. Waxaan usoo jeedin lahaa in shaydaanka aanay jaanisin, ibliiska inaanay adeecin, dhiigoodu inuu kala xaaraansan yahay iyo naftooda iyo maalkoodu, inay kitaabka Ilaahay u noqdaan, inay culimada waraystaan, inaanay adduunkana ceebxumo kaga tegin, carruurahana aanay uga tegin iyo jiilasha dambe cadaawad iyo nacayb iyo maxaa ku dhibaato. Soomaali haddana abaar baan baaba jirta oo dayrtii waa la waayay, sidaad og tahay. Colada marka war colaad iyo abaar ummadda ha horseedina, isimadoo ha ka tegina meesha dega, culimadu ha timaado, dadka ha lagu wacyigeliyo, xaqa iyo xaqiiqada ha lagu waaniyo. Guulla maaha gacantaada midigaad goysid ama jidhkaaga qayb jarjartid. Wadada heelaa wada dhashay. Waxaan leeyahay war nabadda ogaada, war Ilaahay raalaashiisa raadiya, war shaydaanka iska xakameeya. Shaydaanku nacasyada ku shaqaystaa, nacasyada ha maqlina. War nabad qaata, war ka jooga. Haddii kale khasaaro markuu sii bato sii bato, qasab ku heshiiyaad noqon doontaan. Marka haddeer khasaaro waxaa ugu yar baa la yidhahdaa Soomaalida kuwa maalinka ugu horreeya. Waxaan leeyahay khasaaro intaa ku ekaado, Ilaahay amarkiisa raaca, hoggaansama, aakhiradiina iyo ciribdambeedkiina ka fekera, nabadgelyo iyo wanaag kusoo dabaala arrintaa.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay Abwaan Cismaan Cabdinuur Xaashi, mahadsanid mar kale.
Adigaa mudan gacaliga mar kale Cali Xanaane, aad baa u mahadsan tahay.